Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Cabdi. Tartan yar baa jiray qoyska hooseen annaga ka dhalanay Muumin Xasan ah yaa arrintaa ku jiray shalay iyo maanta. Qoyskana go'aan buu gaaray. Go'aankii wuxuu ahaa walaalkeen Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuwow inay lasoo qaado. Labadii kale nin ay la tartamaysana, anigoo Axmed Maxamed Cabdi ah iyo walaalkeen Daa'uud Cabdi Beriye, labadannada waxaan aqbalnay go'aanka uu reerka gaaray ee aan soo qaadnay walaalkan Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuwow inuu ahaado musharaxa kursiga baarlamaanka Dhadhaab 2022, insha Allah. Go'aankaasna waan isla wada qaadanay, dadkii waxa doonahayeenna kuddi way wada aqbaleen. Kolka insha Allahu waxaan ballan iska qaadnay annakoo walaale ah oo gacmaha ishaysanno, walaalahan kaleeta ee Dhadhaab ku nool oo maanta meeshan jooginna dooni doonno inaan kursigan walaalkan la raadinno. Waxaana filaynaa insha Allahu inaan guul gaari doonno. Codsiga annaga waxaa waaye kolkaa reer Dhadhaab inaad nala soo dhowaysiin walaalkan Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuwow, kursigaasna aadna siisiin 2022, insha Allah. Annakoo isla wali jirnana waxaan ballan qaadaynaa maamul wanaagsan ood ku faraxsad, nin kasta uu ku farxo inuu dhici doono. Haddana kolkii maaragta aad arrintanayta dib aad u eegtiin, saddex nin oo aad u culculus, Cabdi Xuseen Shukuul oo chairman ah, oo kolkii Muumin Xasan hoos looga sii degay Aadan Khayr chairman u ah, Engineer Maxbuub Macalin oo nin la garanahayo ah, international public servant ah, oo haddana chairman kol dhow laga dhigay cidda qoyska hoose Muumin Xasan kolkii hoos looga degdego Afgaab, iyo Engineer Cabdirasaaq Xaji Aadan oo chairman Muumin Xasan oo dhanna ah, haddana Waafatana chairman u ah. Ha saddexdaa nin iyo Cowlyahan oo dhanna haddana chairman u ah, iyo saddexda Sagaale yaa shirkan yaa wadeen. Tol fara badanna way joogeen, iyo MP-gii hadda kursiga ku fadhiyo oo weliba 10 sano ku fadhiyey, oo weliba si sharaf leh wixii oo nina kursiga ka qaadin, asaga tolka intuu kusoo dhex celiyey dhahay aniga ma tartamahayi, oo aad iyo aad runtii ammaan u mudan. Intaasoo dhan yaa joogeen, delegates baa joogeen, 3 beri baa la joogay. Shalay iyo maantana arrimahan baa loo fadhiyey. Walaalkeen baana la soo qaaday. Go'aankaasna waan isla wada qaadanay, waana ku faraxsannahay walaalkan annagoo gacanta ninkii la soo qaaday Khayrow yuu ku magac dheeryahay, laakiin waa Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuwow. Annagoo waan wadaynaa ilaa ballotka, insha Allah guul weyn baan rajaynaynaa. Maamulka ka dambayn doonana waan garab taagnaanaynaa inuusan tolka u gafin oo waxay tolka ay rabaan inuu dadka ku maamulo, inuu saa ku shaqeeyo. Dhinacyaan ka taagnaanaynaa, guul baan rajaynaynaa. Reer Dhadhaabna waa nagu soo soconnaa, gacan baan iga baahannahay. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaydu waa Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuwow, ku magacdheer Khayro Cabdulaahi Low. Maanta ay tahay taarikh 21 bisha labaad 2022-da, waxaan ku sugannahay magaalada Malindi. Saddexda cishe inta lasoo dhaafay halkan aan joognay oo maaragtay Dhadhaab aan u tashanayna qoyska Muumin Xasan, odayaasheeda, maaragtay dumarka, ragga kuli inay soo saaraan musharaxiinta sida anigoo kale iyo walaalkay Axmed Jita iyo Mwalimu Daawud Beriye. Marka maantay noo soo dhammaatay, Ilaahay baa noo fududeeyey in maaragtay aan kusoo baxo guushan. Guul ani keli ii hooyatay ma ahan, walaaley buu ii hooyatay, Axmed buu ii hooyatay, Macalin Daawud buu ii hooyatay. Also macalin maxaan rabaa inaan u mahad celiyo Dr. Dahiye oo isagana xildhibaanka ahaa, fursadana siiyey runtii asagoo kursiga ku fadhiya in maaragtay howshan aan bilaawna. La-aantiis Ilaahay ka soko may suurtageli lahayn. Waan u mahad celinayaa. Maxaan u mahad celinayaa dadka ciddooda iyo carruurtooda kasoo tegeen oo dulqaad qaateen inay meeshan imaadaan. Allah ina barakeeyo. Waxaan inii ballanqaadaya biidnillahi albaari taarikh 8 bishii sideedaad 2022-da in laga helayo maamul fiican. Midda hadda ku jirto aan sii wadi doonno, wixii kalena waan isku tashanayna walaalihin. Guushana nin walba usoo hoyatay, Dhadhaab dhan bay usoo hoyatay, Gaarisa County bay usoo hoyatay. Wixii tilmaam iyo maaragtay jidkaan isla qaadan lahayn, insha Allah waan tilmaamaynaa. Howshii hadday bilaabatay waa tilaabihii u hore u muhiimsanaa. Waqti fara badan baa naga horeeya.
Inaan u mahad celiyaan rabaa. Guushan nin walba hele, nin Khayro ma jirto ama nin shakhsiyan maaha, nin walba oo halkan joogay uu soo hoyatay. Allah ina barakeeyo. Wixii tilmaam iyo tashin waan samayn doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa insha Allah Axmed inaan dhiibo. Thank you.
Soomaali.
Soomaali.